Qaxwo horta kusoo dhawaada. Ma maqashay kaftankii keenay dagaalka, dagaalkii sabab u noqday guriga inuu burburo? Kaftan sabab u noqday dagaal, dagaalkiina keenay inuu guri burburo. Kaftankaas guriga burburiyey, labada qofood kala fogeeyey, muxuu ahaa? Waa yaabe.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal dadka jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso aada u qiimo badan. Fadlan dhageyso ilaa dhammaadka, kadibna waxaa noo soo qortaa ama noo soo duubtaa waxaad ka faa'iidaysatay. Meesha ku soo qor ama nambarka meesha ku qoran ku soo dir waxaad ka faa'iidaysatay. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso aada u yaab badan waaye. Qisooyinka qaarna waa xanuun badan yihiin, qaarna waa murug badan yihiin, qaarna waa farxad badan yihiin, qaarna waa yaab badan yihiin. Qisooyinka marka waxay ka mid tahay qisooyinka yaabka leh ayay ka mid tahay. Waxaa jiray laba qofood oo dhalinyaro ah, way isguursadeen, weli waxay sumaysan dhaleen. Sanadkii koobaada u dhammaaday, waxay go'aansadeen marka in bannaanka la aado oo vacation la galo. Labada qofood laba qof oo wax baratay oo shaqaysata waaye. Bannaankaa la aaday, vacationa la aaday, waa xalay halasoo tamashaado oo bannaanka halasoo fiiriyo. 2 isbuuc fasaxaa la qaatay, waa la baxay, waa lasoo socday oo bannaankaa la aaday, waa lasoo noqday. Markii lasoo noqday kadib, galabaa lisu yimid, hoteelay wada joogeen, shaahaa la dalbaday. Shaahi waa loo keenay. Markii loo keenay kadib wuu cabay. Markii shaahiga xoogo wuu kululaa, ninka xoogo markuu kabanayay wuxuu sameeyey, dadka qaarkooda saas oo kale ah, qaxwo horta kusoo dhawaada, saanuu kuluu sameeyey. Marka qaylaha firaqdaas camal uu sameeyey, iska shay caadi soo maahan. Dadka qaarku qaaraaba saas u cabo, wax dhib ma lahan. Ninka saas wuu cabay. Gabadhii markuu firaqda ay maqashay inay fadhiisato, way qushay, dheq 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 dheq, qusul. Ninka markuu wuxuu ku yiri, "Maxaa ku quslaysaa?" Iyadan kaftan yarta meesha xorta inay wax sii sameyso, qusulkii sii waday. Marka ninka uu iska aamusay wax yar kadib, haddana wuu kabaday, qusulkiisii samaysay. Waa xanaagay ninka, shalay ka noqotay, "Ii sheeg, maxaa la quslaysaa?" Marka waxay tiri, "Waxaa la yaabanaysi waxaa u caboysay si xoolahoo kale ahaana u caboysaa." Iyada kelmadaas si xun aga fakatay, maahayna maysan wadin ninkeeda inay cayso, xoolo ay ku tiraaho, laakiin waxay rid faraqaa siinaysaa markaa cabaysid. Ninkii marka macnaha igu leedahay xoolo, markaasay tiri, "Caadi wa maxaa xoolo maa ka xanaagaysaa?" Marka wuxuu ku yidhi, "Adigaa xoole ah oo xayawaanaa tahay, oo xayawaankaas xunaa tahay, oo kii ku dhalay waa kaas, tii ku dhashay waa kaas, hooyaday aabbaasaas waa." Listii wuxuu furay marka oo xayawaanaaduu furay oo gabadhii madax ka saaray. Gabadhii marka meeshii iida deji lahayd ninka, maadaama aragtay inay wax laba fiile isku dhaceen, iidan waxay tiri, "Adigaaba saan oo saan." Almihii meeshii waxaa ka bilowday, subxaan Allah, khilaaf ilmeedaa ka bilowday. Laba caruur maa taqaanaa isdagaashay ahaan oo kanuu sayro kanuu sayey, he started, I have to finish it oo kale waa asaa bilaabay, anaa dhammaynaya. Qof walba wuxuu rabaa mar kilmada u dambeysa inuu asiga lahaado. Ilaa markii dambe si loo waday kilmo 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 ay noqoto candhuuf laisku tufo ama gacan laisku qaadqaado. Qof xunaata adaa qof xune, war nuu kala kaxay meesha. Marka nuu kala kaxay, waaba la xanaagayba. Gabadhii waxayba tiri, "Maba kula joogaayo, maxaa ifur war ma ana qof saasoo kale maba la joogaayo." Waa ku furay. Subxaan Allah, fasaxaa lasoo galay, sanaa la wada joogay, fasaxaa lasoo galay oo waxaa loo soo galay nolosha in la cusboonaysiisto oo nolol wanaagsan la galo oo si wanaagsan loo gala loo galay. Laakiin maxay ku dambeysay? Masxa xun ama kaftan yaroo gaaban in uu labada qofood uu kala burburiyo. Waa ku furay qofka markuu yiri subxaan Allah, markaas unbuu hurdada ka kacay. Fiiri gabadha markii ninka ku dhagto kuleeti, "Ifuur, ifuur," ay tiraaho, shaytaanaa saaran, wuu afuufooya. Rasul sal slam sheegay shaytaanka yajri ibni aadam min majra dam.
Meesha dhiiga mara, xididkuu maraa, wuu afuufa. Gabadha dhiiggeeda ku ee fur may wax kale u macdo. Maalintii la furo, hawadiyaa baxayso. Markaasi waxay bilaabaysa inay fikirto, inay shallayso, qiimo agtaada kama lehe marka horeba waa ogaay. Waxay bilaabaysaa marka eed ninkii inay eedo ay bilaabaysaa. Ninka sidoo kale, saanaa tahay, saanaa tahay, waa ku furay markuu yira, gabadhoo dhis, war isdeji, khalaas, waa heshiinayna. Maya, wallahi lagama yaabo. Idoo dhehayso waa ku furay markuu yiraaho, markaas waxay ka noqonaysaa, wuxuu noqonaa cusba biyo la geliya camal. Markaasuu dhalaalaa. Aaway wixii qayladii iyo wixii buufintii iyo meesha ku jirtay? Aawo ragnimada sheegay sharbaha qabanaysa? Aawo? Waa deki, khalaas. Maxaa dhacay? Lana shaytaanka waa ku furay markuu yiri, wuu baxay. Bas, intaas waa intuu rabay. Kelmadaas afka uu ka soo saaray. Labadii qofood marka sidii ku dhacday. Ifur, waa ku furay markii la yidhaaho, labadii qofood halkii sariiray fadhiyin lay wada fadhiisteen. Kana sariirtii fadhiistay, kana sariirtii fadhiisatay. Waxay sameeyeen garan waayeen. Dad cusub, hal sano qabo, isqabo, weli xataa aan wax isu dhalin, sanadkii koobaad ay tahay, dagaal weligood aan isdagaalin, oo ka soo baxay, maxaa la dhahay, fasax u soo baxay, meel kale imaaday. Marka waa yaabeen, waxay sameeyeen garan waayeen. Ninkii tartiib wuu istaagay oo qolkuu isaga baxay. Gabadhii shib, labadooda waxaa ku dhacday afka koola laga dhajiyay. Qof qof la hadlaayo ma laha, mid walba waa naxsan yahay. Haddaa noqoto, maxaa dhihi doona dadkii fasax u baxay ayagoo kala tagay soo noqdaan? Sometimes environment pressure ku saaraa. Dadkii wada baxay ayagoo hal sana isqabeen way kala tageen. Maxay kala tageen ayagoo fasax ku jiro? Maxaa imaan karo? Ma ninkaa wuxuu sameeyey? Ma naagtaa wuxuu sameeyey? Maseer maa yimid? 100 question uu qofka ka fikira imaan karo. Waxay sameeyeen garan waayeen. Habeen galab camal waaye, waa la baxay. Ninkii uu iska baxay, meeluu aadama yaqaan, banaanka u baxay. Gabadha qolkeedii ay fariisatay. Caawa ballanaa jirta meel kale in la aado, meel loo socdo ma lahan. Waa lasoo wada noqday. Ninkii habeenkii uu soo noqday, wuxuu sameeyey ma yaqaano. Naagtii buu furay, ma la degi karaa qolka mise ma la degi karo? Ma yaqaano. Gabadhii waa yaabantay, xijaabkeedii isku xirtay, meelay fadhisaa, wax la sameeyey ma lahan. Habeenkii gurigu imaa waay, qol kaluu dalbaday inuu dego. Dadka hoteelku waa yaabeen, qolso waa dad lala yaqaano, isbuuc meeshaan deganaa. Marka wuxuu yidhi martiyaan u imaanayso, qofku imaanay marti wuxuu yidhi waa sii dalbana markuu yimaado inuu sii reserve gareeyaan rabaa qolkii sheeg. Qolkii uu sheegay, lacagtiisuu sii bixiyey. Habeenkii marka qolkaas uu seexday. Gabadhii habeenkii qolkuu seexday, iyadoo qol kale seexday. Iyadiina ma seexanan, asigana ma seexanan. Habeenkii dhan waa lasoo wada jeeda. Dhibaatada dhacdaa laga fikiraa. Subaxi waa lasoo baxay. Gabadha xoogoo ruuneedoo tilaabo qaaday. Kuwii receptionkii wacday oo habeenkii uu sheegay oo uu baxay inuu baxaayo, uu receptionkii wacday. Marka waxay tiri, hebel meeshuu joogo mataqaanaa? Oo hebel ma joogo. May xali qol reservation uu ku sameeyey, qolka hebel uu reservation ku sameeyey. Qolkii marka wacday oo waxay ku tiri wuu qabtay. Marka waxay ku tiri, maxaa damacsan tahay? Wuxuu yidhi, ma aqaani waxaan sameeyo, waxaan sameeyey ma garanayo. Waxay tiri, waayahay, culamo aan raadino, marka waxaa xal aan raadino saan maxaa waay, maxaan sameynay? Then almuhim qof sheekhay heleen. Markii dambe qofkii waceen, arrintii u sharxeen. Arrintii markii loo sheegay, horta marka wuxuu yidhi sheekha, tan koobaad arrinta dhacday, horta tan oo xalka koobaad waxaa waaye, asiga haddii adina ka shalaysantihiid. Ninkii uu la hadlay, wuxuu yidhi, waa ka xumahay, ani ma rabin inaan furo, laakiin ma garanayo si iga ahayd. Xal koobaad horta marka hore waxaa lihi, xaaskaaga soo cesho, rajactu dheh. Markaa tiraad anaa sheekha wuxuu anaa markhaati idin kaga noqonayo, wix hadda ka dambeeyana meeshaan waxaan ka sameynayna ka fikirayna. Labada qofood oo laisku celiyo, waxaa la qolkaa kusoo noqo. Labada qofood marka waxaa lasii talaa la siiyey marka oo ahayd arrimahan oo kalo kaftanka. Ninka waxaa la yidhi, xaaskaaga weligaa xayawaankaas may kugu magacaawday? Maya. Ayib, haddaa ogteynaysa saasoo kale ku dhaday, kaftanay ka ahayd sooma? Wuxuu yidhi, marka hore kaftana u maleeyu dhahay, laakiin ma garanayo si u tiri baa hal mar unbaa wax xidid i booday. Marka waxaa la yidhi, waayahay, marka hore waxayd inaad sabartid. Haddaad sabri weysayne oo kelmada aad tiri haddii kugu soo warcelisay, xaaskaaga waa dumar waaye, haddii kugu soo warcelisay xataa waxay inaad tiraahdo kale, hey, khalaas, meesha ku jooji inaad tiraahd. Laakiin inaad buug u furtid oo iyadii iyo hooyadeed iyo aabaheed iyo faamilkeed iyo qabiilada isku dirtid, qaladay aheedaa la yidhi. Gabadha waa loo sheegay, waxaa la yidhi, adi caqligaaga adigaa qaladka bilowday. Markii oo ninkaaga aragtay inuu geeskaas kale istaagay, maxaa u dhihi weysay? Marka oo aragtayba inuu fiiladiisa qarxeen, confuse oo laba laba maas istaabatay, maxaa u deji weysay? Dhihi, oh, I'm sorry, raali, maxaa u dhihi weysay? Waxay tiri, wallaahi mar koobaad waa rabay inaan dhaho, laakiin ma garanayo. Markuu saas igu yidhi, hal anoo rabay inaan dhaho baan ma garanaya tiri, shaytaan ba igu yidhi tiri, maxaa isu duleynaysaa? Hadda hadaa isu dulaysid, weligaas anaa kusii jiraysaa.
Isu jiraysa. Marka sidii marka aan ku jawaabay. Almuhim, markii dambe labadoodii sidii ayay ku heshiiyeen. Markuu sidii aan loogu caqli celiyey. Qisadan qisa gaaban waaye, laakiin faa'iido badan ay leedahay, bidaat dadka cusub oo hadda isguursanaya. Faa'iidooyinka qaar ka mid ahaan sheega, idinkana waxaa loo baahan yahay inta kale inaad soo qortaan. Khayr Allah idin siiya. Faa'iida koowaad aan ka qaadanayna, walaalayaal, guurka waxaa waaye nolol cusub oo bilaabanaysa waaye. Guurka intaadan guursanin waxaa u baahan tahay cashir inaad qaadatid, cashir inaad qaadatid. Runtii meel walboo la galaya, fiiri, qofka markuu shaqo cusub bilaabay training aa la siiya. Markuu diyaaro wadaay training aa la siiya intuusan diyaaradda wadin. Markuu dictoorka markuu yimaado training aa la siiya. Meel adduunka ii sheega qofka aan tababar la siinin intuusan bilaabin, ii sheega. Ma jirto. Shaqo kasta aad bilaabaysid, markaa cunto karinaysa waa lagu siinaa, dabka intaa ka shiday, kanaa siiday, kanaa siiday, training aa lagu siinaa. Guri markaad degaysid training aa lagu siinaa. Guurkii noloshaada dhan oo ku bilaaban lahaa adoo aqoon, haddaa madax madax u gashid, ka waran? Waxa kaaga horeeya meesha ma taqaanid, saa qofkan kale ula dhaqmaysid ma taqaanid. Waxaa loo baahan yahay marka inaan baranno, aan qaadano classes intaanan gelin. Dhibka waxa keena waxaa waaye, qof walba laga yaaba haddii maanta su-aal aan ku weydiiyey, maxaa uu guursanay, jawaabteeda inaa haynaa laga yaaba. Adig i fiirsanaysid oo daadan weli guursanin, maxaad u guursanaysaa? Ii sheeg. Waarta inaa guur, sababta u guursanaysa ii sheeg. Waxaa laga inay su-aasha tirahdoo kale, sababta aan guursanayo waa la guursanayo, ilmaan rabaay, waxaasoo kale ilmaan rabaay iyo tayib, ilma one of them waaye. Meesha u socotidba haddaa jawaab rasmi aadan u hayna, maxaa ugu socotaa? Marka dhalinyarta aan weli isguursanin waxaan kula talinaa inay qaataan trainingka, classeska inay qaataan oo weli oo dadka aan guursanin loogu talagalo. Dad badanaa bixiyo, aniga xataa alxamdulilah waa bixiyey. Sanadkii saddex mar ama afar mar, afar maraan bixinaa. Classka laba qeyb waaye: dadkan weli guursanin su-aalooyinay ka jawaabayin iyo maxaa loo baahan yahay qofkuu guursanaya wadada sugaysa inuu ogaado. Dadka guursadayna iyada naftarkooda barnaamijay leeyihiin. Marka dadkan weli guursanin, markaa kaftamay, sidee loo kaftamaa, goormaa la kaftamaa, maxaa lagu kaftamaa, kilmooyinka layska ilaaliya maxaa waay, kilmooyinka nimanka ay dhibsanayeen maxaa waay qalbigooda jibinayo, kilmada gabdhaha ay dhibsanayo qalbigooda jibinayo, si dhaloo kale ibirka dhigayo oo mar kale xataa haddii kula joogto jeceelka dambe aadan helaynin maxaa waay. Marka waxaa loo baahan intaadan gelin nolosha cusub, intaadan gelin training inaad qaadatid ayaa loo baahan yahay. Faa'iidada labaad aan ka qaadanayna meesha waxay tahay, qofka markii kaftan markuu kasoo baxaayo, waxaa loo baahan yahay kaftankaa ku kaftamaysid waqti fiican inaad dooratid aa loo baahan yahay iyo kilmo fiican inaad dooratid. Hadda qofkan gaxwuu ka banayay ama shaawka uu fuuqsanayay, ayib, firiq uu sameeyey, si kale inaad ku qusyo ama tirahdoo kale waa kaftan, way noqon kartaa, sax waaye. Laakiin haddaa aragtid qofkii inuu qarxay, inaad dejisid waaye. Midda kale, waxaa laga waqtigaas aa kaftamaysa ninka maskaxdiisa meel kale inuu ka fikiraya laga yaabaa, hadalka saa u tiriya laga yaabaa, qosolka inuu. Markii la kaftamayo, kaftanka nin iyo xaaskiisan kaftamayna nolol fiican ma haystaan. Ninka haddaadan xaaskaaga aysan kula kaftamaynin, adina aan la kaftamaynin, nolol ma haysatid. Ku talagal guur ma xaas ma haysatid haddaysan kula kaftamaynin, adina aan la kaftamaynin. Gabadha walaashii, haddaa ninkaada uusan kula kaftamayn, adina aan la kaftamaynin, waxaa tihiin labo roommate tihiin wada degan. Labada qofood nolosha waxa macaynaya, cusbo ku daraya waxaa waaye waxa kaftanka waaye. Bariis cusbo la-aan haddii lagu keeno ma cuni kartid. Hilib cusbo la-aan si kastuu macaaya ma cuni kartid. Guriga nolosha waxa oo sii maceeyo, sii sameeyo, waxaa cusbo in lagu daro waa meesha cusbo lagu daro, la dhanaanay, wax yar bisbaas lagu daro, wax yar sokor lagu daro. Kaftankaa loo baahan yahay. Labada qofood inay wada kaftamaan ayaa loo baahan yahay. Laakiin markii la kaftamayo, waqti fiican iyo hadal fiican hala doorto. Hadduu qofka dhibsadana, isla markii gadaal uu soo celiyo, ka cudur daaro oo sheekadana meesha ku xir ama asiga dhanba bedel. Khayr Allah ku siiya. Faa'iidada saddexaad aan ka qaadanayna waxaa waaye axkaami zawaajka qofku intuusan gelin inuu bartaa loo baahan yahay. Waxyaalaha oo keenaya furitaanka, hadduu furitaan dhaco maxaa dhacay, waxyaalaha oo basic ah guurka u socotid inaa barata loo baahan. Bisha Ramadaan markii la gaaro axkaam siyaam hala bartaa la yidhaaha. Xajka markii la gaaro axkaam alxaj hala barto. Markaa guursanaysan axkaam zawaaj baro, axkaam nikaax maxaa waay inaa baratid ayaa loo baahan yahay. Faa'iidada afraad waa aan ka faa'iidaysanayn waxaa waaye, hadday dhibaata dhacdo, qofka ugu horeeyo oo wanaaga sameeyo oo qofka kale la xiriira adiga noqo. Badi runtii waxaan arkay arrimahan oo kale markay dhacdo, initiationka waxaa sameeyey gabdhaha sameeyey, khayr Allah siiyo. Markay arkaa dhibaata inay timaado meesha, qofka dhaqso soo noqdo. Nimanka qaar soo noqdo waa jira, laakiin inta hadda soo martay, inta soo noqotay, badi waxay u badan yihiin dumar ay u badan yihiin oo rabo gurigooda inay soo ceshtaan.
Gurigooda soo ceshta. Laga yaaba nimanka inuu isdhahayo, maadaama saan ay kuu gashay, ani maba ka noqonayo, anaa nin rag inuu isdhahayo laga yaaba. Laakiin ma ahan saas. Qofka soo noqonaya markasta khayr badan, laana gurigan guri waaye, khilaafkana ma fiicno. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yiri: "Wasulxu khayr." Markasta heshiisiinta ayaa fiican. Faa'iidada shanaadaan ka qaadanayna iyadana waxaa waaye, hadday dhibaata idiin gaarto, ahli dikriga ama ahli cilmi ama dad ku takhasusi weydiiya, wadada ugu saxsan ay idiin bareen, shortcutayna idiin sameynayeen. Hadda habeenkii isla markiiba habeenkii hadii la wici lahaa, qol gooninima ijaara laheen, kuwa hoteelka sirtooda kama war heli laheen. Ayagana isla habeenkiiba dhibaatadan walwal walwal iyo walwal kuma jirleen, hurdalaan hurdalaan kuma jirleen. Waxaa laga yaaba meesha inuu shortcut loo sameyn lahaa laga yaaba. Hadday dhibaata idin ku dhacdo, dadka cilmiga leh oo ku takhasusi arrimahan ku takhasusi weydiista. Qof kasta ha weydiinin, qofkaa ku kalsoontii diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad ka warhaysid weydii, khayr Allah ku siiyo. Faa'iidada lixaad iyo toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, intaa wadi karto wad. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idiin jeclahay. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso kaloo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa jimcaha soo socota laga gaarayo, waxaa lagaa rabaa adiga kow inaad dhegaysatid oo ku celceshatid, ka faa'iidaysatid, ku cibro qaadatid, kuna camal fashid, walaalkaa kalena usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.